Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan rasmi ah waxa uu la yeeshay, isagoo ku sugan magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, dhiggiisa waddankaasi Jenaraal Cabdulmajiid Saqir iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Masar. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga militari ee ka dhexeeya labada dal iyo taageerada dadaalada lagu xasilinayo gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya oo dhowaan la filayo inay soo gaaraan ciidamo ka socda Masar oo howlgalka Midowga Afrika ku biiraya. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa uga mahadceliyey dowladda Masar doorka muhiimka ay ka qaadanayso nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, isagoo xusay in Soomaaliya iyo Masar ay wadaagaan aragtiyo dhaadheer oo istaraatiiji ah iyo dano ay wadaagaan oo ku salaysan nabadda iyo horumarka labada dal. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Masar ee martigeliyey Axmed Macalin Fiqi ayaa xaqiijiyey in dowladda Masar ay diyaargarow ay ku jirto oo ciidamo aad u badan ay ku geynayso gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo tababar siinaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sidoo kalena ka qayb qaadan doona dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ciidamada Masar ayaa dhowaan waxa ay tegi doonaan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo bedeli doona ciidamada ka socda Burundi oo sanadkan dhammaadkiisa Soomaaliya isaga baxaya, maadaama ay ka hareen ciidamada kale ee howlgalka AUSSOM ka qayb qaadanaya. Kulanka ka dhacay magaalada Qaahira ee dhexmaray wasiirada gaashaandhigga Soomaaliya iyo Masar waxa uu kusoo aadayaa xilli dowladda Itoobiya ay ku eedeynayso Masar inay hurin colaadeed ay ka wado gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ay saldhigyo militari ay ka dhisanayso Soomaaliya iyo Eritrea, iyadoo qorshaheedana uu yahay inay cadaadis ay ku saarto dowladda Itoobiya inay joojiso dhammaystirka biyo-xireenka weyn ee webiga Niil, kaas oo dhowaan la daahfuray. Waxay Masar ay sheegtay Itoobiya biyahaasi webiga Niil inay si qaldan ay u isticmaashay oo biyo-xireen weyn ay ka samaysay, iyadoo dalalka mara webiga Niilna aysan kala tashanin. Si kastaba, xiisadaha u dhexeeya Itoobiya iyo Masar ayaa laga digayaa saameyn inay ku yeeshaan xasiloonida iyo ammaanka mandiqada gobolka Geeska Afrika iyo gaar ahaan dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in labada dal ay kala ilaalin doonto, islamarkaana ciidamada Masar aan la geyn doonin gobolka Gedo, halkaas oo degmooyinka ku yaala ay gacanta ku hayaan ciidamada ka socda dalka Itoobiya.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuuga ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.